Waxay noo tahay farxad weyn labadii isbaahaysi, anigoo ku hadlaya guddoomiyaasha gobolka ee labada xisbi afkooga anoo ku hadlaya. Walaalayaal, caawa waa farxad weyn, waxaan xusaynaa 18-ka Mey. Innagu maadaama aan nahay mucaaradkii, goonnideennaannu xusaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee labada xisbi. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen ee sharafta leh labada xisbi. Waxaanan idinku taaniyeynayaa Ilaahay inuu sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaannu hoggaanka waddankan la wareegno, balse sideen kula wareegaynaa? Dowladdu waxay ku marmarsiyootaa nabadgelyo darra ayay samaynayaan labada xisbi. Walaal, nabaddu cid walba danbay u tahay, hadday noqoto xisbiyada iyo hadday noqoto dowladda labadaba. Nin ayna dan u ahayn nabadgelyadu ma jirto. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa ka gobol ahaan inaannu nabadgelyada adkaynayno, laakiin u baahannahay in doorasha dhacdo. Haddii dowladdu carqalad waddo oo ina doonaynin inay doorasho qabato, markaa iyadaa wadda nabadgelye xumada iyo maaragtay kicinta ummadda iyadaa wadda. Laakiin innagu waa inaannu helnaa sharcigii waddankan u yaallay iyo dastuurkii u yaallay, waa in madaxweynuhu ku dhaqmaa. Hadduu ku dhaqmi waayo, isagaa arqaladda iyo dhibaatada dadkan wada. Annagu nabadgelyada diyaar baan u nahay. Waddankan intaasoo sannadood baa loo soo samrayey, nabadgelyaa lagu naalloodaa. Haddii kale waxaa dhici doonta shirkii tuu Booramaa dhici doona haddii kale, oo waxay noqon doontaa in dib loogu noqdo shirweynihii tuu Boorama. Maanta xafladdii ka dhacday khayriyadda Boorama, waa adigii arkayey wasiirada dowladda ka socda siday xisbiyada u aflagaadaynayeen, iyagoo diiday inay ka qayb galaan fagaarayaasha ay dowladdu ku qabanayso 18-ka Mey oo farahaba ka qaaday, ayay haddana dowladdii aflagaado ay xisbiyadii kula kacday. Waddankani nidaam buu leeyahay. Waad ogtihiin madaxweynaha inta u hadhay 5 bilood wax ka yar baa u hadhay kursiga. Kursiganna waa la wada leeyahay, mucaarad iyo maxaafidba. Ciddii ku soo baxda ee dadweynuhu doortaan ee Ilaahay halkaa u qoro ayaa ku fadhiisanaya. Laakiin dowladdu way baqaysaa inay doorasho qabato. Muuse wuu baqayaa, waxba islama hayo. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, adkaysta, insha Allah guusha waan gaadhi doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baanan idiin salaamayaa.